Kulanti daawadayaal, mar kasta caalamkaad ka joogtaa, bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilliga raadiyahaynu ka mid yihiin. Warbaahinta Israa'iil oo faahfaahin ka bixisay wadahadal ee Netanyahu uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, kaasi oo ku saabsanaa aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Ceeb iyo fadaaxad weyn oo ka soo ifbaxday dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay keentay in Maraykanku uu hakiyey gargaarkii uu sii jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga kormeerka aqalka wakiilada Maraykanka ee House Oversight Committee ayaa sii deynaya diiwaanada socdaalka, immigration records, ee xildhibaan Ilhaan Cumar, kuwaasi oo ay ku jiraan inay walaalkeed gursatay iyo sharciyo kale, arrintaasi oo keeni karta in lagala noqdo ee jinsiyadda dalka Maraykanka lana masaafuriyo. Arrintaasina warbixin ayaan idinka haynaa. Dalka Iiraanna waxaa sii laba jibaarmaya dibadbaxayaasha, iyadoo dibadbaxayaashu ay burburiyeen astaamaha dowladda. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta caanka ee dalka Israel ee Times of Israel ayaa baahisay xog cusub oo la xidhiidha wadahadal ee telefoonka ah oo dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka ee Israel Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, kaasi oo laga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Wadahadalkan oo dhacay xilli ay labada hogaamiye isdhaafsanayeen hambalyada sanadka cusub ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa qoraal uu bartiisa X ku baahiye ku sheegay inuu fariin hambalyo ah u diray ee shacabka Hindiya, isagoo xusay in Israel ay qiimeynayso xidhiirka istaraatiijiga ah ee kala dhexeeya Hindiya iyo sidoo kale wada shaqaynta labada dal ee la dagaalanka argixisada. Dhankiisana, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay in Netanyahu uu Modi ee la wadaagay warbixin ku saabsan xabad joojinta Qasa, islamarkaana labada dhinac ay mar kale ku adkaysteen siyaasadooda dulqaad la-aanta eberka ah ee ka dhanka argixisada nooc kasta oo ay noqoto, iyagoo ku celiyey go-aankoodii ahaa inay si wada jir ah ula dagaalamaan halista amni ee caalamka. Waxaase ah qodobka ugu xiisaha badan ee warbixinta Times of Israel ee lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel uu ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya kala hadlay arrinta aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, xilli Israel ay dadaal ugu jirto in dalal kale ay ku dhiirigelisay inay raacaan waddadii ay martay ee aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale la xaqiijiyey warbixin ay soo xigatay warbaahinta Israel ee Israel Hayom. Ka hadalka arrintan ee Somaliland ee heerka sare ee hogaamiyaasha Israel iyo Hindiya ayaa loo arkaa mid muujinaysa miisaanka sii kordhaya ee Jumhuuriyadda Somaliland ku yeelanayso siyaasadda caalamiga ah, gaar ahaan Geeska Afrika iyo maribiyoodka istaraatiijiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xogtani waxay sii xoojinaysaa saadaasha ah in Indiya ay ka mid noqon karto dalalka dhowaan qaadi kara go-aan la mid ah kan Israel, taasi oo haddii ay dhacdo bedeli karta isu dheelitirka siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika. Dalka Soomaaliya ayaa wajahaya fadeexad culus oo heer caalamiya kadib markii dowladda Maraykanku ay si rasmiya u shaacisay inay hakisay dhammaan kaalmada iyo barnaamijka gargaarka ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ay soo ifbaxeen warbixinno iyo muuqaalo muujinaya in mas-uuliyiid ka tirsan ee dowladda federaalka ay burburiyeen bakhaar ay maalgelisay dowladda Maraykanka oo maamulayay hay-adda cunnada adduunka ee WFP, islamarkaana si sharci darraa ay u qabsadeen 76 tan oo gargaar cunto ah oo loogu talagalay dadka nugul ee Soomaaliya. War-saxaafeedka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay si weyn uga walaacsan tahay falalka, kuwaasoo ay ku tilmaantay khasaarin ee xatooye iyo marar habaabin gargaar naf badbaadinaha. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Trump, ayaa caddeeyey inay arrintan ka leedahay siyaasad dulqaad la-aan oo ka dhan ah wax kasta oo la xidhiidha musuqmaasuqa ku-tagrafalka gargaarka bini'aadantinimada. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ah ayaa baahisay muuqaalo muujinaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo suuqyada ku iibinaya raashin la sheegay inuu yahay gargaar ay bixisay WFP, arrintaasi oo sii xoojisay tuhunka iyo walaaca Maraykanka iyo deeqbixiyaasha kale.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dubibaarista gargaarkan ay si buuxda ugu xidhan tahay in lala xisaabtamo cidda ka dambeysay falkan iyo in tallaabooyin saxa lagu sixi karo khaladaadka iyo in la xaqiijiyo ilaalinta gargaarka bani'aadantinimo. Arrintan ayaa loo arkaa ceeb qaran iyo fadeexad weyn oo dhaawacaysa sumcadda Soomaaliya, islamarkaana halis gelinaysa malaayiin qof oo ku tiirsan gargaarka caalamiga ah si ay u helaan cunno iyo nolol asaasiya. Warbaahinta Newsmax ayaa baahisay in xildhibaanka Jamhuuriga ee laga soo doorto South Carolina ee Nancy Mace ay sheegtay in Arbacada maanta guddiga kormeerka ee aqalka ee golaha wakiilada Maraykanka ee House Oversight Committee uu qaaday tallaabo lagu qasbayo in la soo daayo diiwaanada socdaalka, immigration records, ee xildhibaan Ilhaan Cumar iyo in ay guursatay walaalkeed. Nancy Mace ayaa ku dooday in dukumentiyadani ay iftiimin karaan eedeymo hore oo u jiray oo sheegayey in Ilhaan Cumar, oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, ay guur sharci ah la gashay walaalkeed si uu u helo dhalashada Maraykanka. Qoraal ay ku baahisay barteeda Twitterka amba X, Nancy Mace waxay sheegtay in guddiga uu qorsheynayo amar maxkamadeed si loo helo dukumentiyadaasi, iyada oo ku tilmaantay inay jiraan su-aalo culus oo la xidhiidha khiyaano guur federaal ah iyo arrimo kale oo sharci. Nancy Mace waxa ay taasi ku dartay in shacabka Maraykanka ay mudan yihiin daahfurnaan buuxda, iyadoo sheegtay in haddii eedeymahaasi ay run noqdaan ay jiri karto tallaabo sharciyeed oo ay ka mid tahay in lagala noqdo jinsiyadda Maraykanka. Arrintan oo khubaradu ay sheegeen inay leedahay xanibaad sharci oo aada u adag, islamarkaana u baahan go-aan maxkamadeed iyo caddayn buuxda oo khiyaano ah inta lagu jiro habraaca dhalashada. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa marar badan ee si cad u beenisay eedeymahan, waxayna ku tilmaantay been abuur ee nacayb ku salaysan oo ay wadaan mucaaradka siyaasadeed si ay loo sumcad dilo loona wiiqo sharciyadeeda siyaasadeed. Waxay kaloo ay sheegtay in arrimahan loo adeegsanayo in lagu aamusiiyo. Xogtan waxay tilmaamaysaa in tallaabadan ay ka dhalatay dadaal cusub oo Jamhuuriyiintu dib ugu soo celiyeen eedeymo sannadeed soo jiray, islamarkaana ay rajeynayaan in dukumentiyadan socdaalku ay kala caddeeyaan wixii khalad ah ama dembi federaal ee dhici kara haddii ay jiraan. Ugu dambeyn, Newsmax waxay xustay in iskuday kasta oo lagala laabanayo jinsiyadda Maraykanka uu yahay mid aada u adag oo sharcigu si weyn u xadiday, ayna ku khasban tahay in la keeno caddayn rasmi ah oo muujinaya khiyaano amba marin habaabin inta lagu jiro nidaamka sharciyeynta. Waxaa baraha bulshada guud ahaan dalka Iiraan qabsaday muuqaalo muujinaya dibadbaxayaal duminaya ama burburinaya taalada taliyihii hore ee ciidanka ee Qudus ee IRGC ee dalka Iiraan. Muuqaalka banaanbaxan ee baraha bulshada lagu wadaagay ayaa ka dhacay Khumeyni ee gobolka Faris. Warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin ee karto wakhtiga muuqaalkan, laakiin tallaabadan ayaa qeyb ka ah burburinta taxanaha ah ee lagu sameeyey astaamaha dowladda ee magaalooyinka kala duwan. Meelaha qaar calanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa dhulka la dhigay. Banaanbaxyo waaweyn ayaana ka socda dalkaasi Iiraan oo marba marka ka dambeysa sii ballaaranaya. Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynay. Wana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta. Halkani waa Xogta Qarsoon.